Saa u hadlo baalkan madaxun baa laga qaadaa, ma maqlaysid? Anigu nin reer Maakhir aan ahay, waxaan wataa Firdhiye. Sababtuna waxay tahay Firdhiye mashaariic iska daaye, waa nin wax fahamsan. Hadda wadciga la taagan yahay, siyaasaddu marba meel bay maraysaa. Shirkii wuxuu ka qayb galay maamul gobollada Xamar lagu qabanayay. Waa nin bisil, wax badan og. Laakiin hadda Jamaal wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay naga dhigo wasiirka, wuxuu noqonayaa ganacsiga laga dhigaya. Sababtu waxay tahay isagu wuxuu ku fiican yahay mashaariicda iyo barnaamijka wadciga hadda la taagan, waqtiga taagan. Waxaa qaaday mustaqbalka inuu soo sharaxay.
Adkaatay oo fogaatay oo musharaxi dhamaayan watay baad leedahay wasiir ganacsigu noqonaya.
Ha, anigu waasaan la jeclahay, sababtuna waan kuu sheegaya.
Allaha alla ma yahay, maxaa qaldan? Haye, ku soco.
Hadda isaga iyo Xasan ma wada fadhiisan karaa, taasi dhibaata inoo keenaysaa.
Oo waxaad leedahay nabadii nolol buu ka urinayaa.
Ha, dee Xasan waa raggii hore way sayaan.
Ninka Reer Maakhir ma ahay, waa reer Puntland. Waa inaa reer Puntland sheego.
Raalli Wiilkaas waa siyaasi baa.
Wallahi billahi bilaa reer Maakhir baana, wallahi waa dhaartay. Anu waxaan ka hadlayaa, anu waxaan ka hadlayaa in Chance lagaa helo, in chance laga helaan diidayaa, chance lagaa helo.
Dee bal waaye ninka u daaya ha dhamaysta.
Hadduu Xamar tago Jamaal uu dha madaxweyne aan ahay, Xasan sidii hore ma noqonayo. Halkaa dhibaata nooga imanayso. Ilaa maamulka waxaa la rabaa nin la jaan qaadi kara. Xasan baa loo baahan yahay.
Nin siyaasadiis ila ninka maamulka uu maal gashanayaaye.
Ha, nin waxaa rabnaa markuu tago Xasan is ag fadhiistaan, uu dhaho: "Haye, aniga adigu waxaan kala tagnay siyaasad, siyaasadiina xagga waa kasoo dhameeyey.
Xildhibaanuu ka rabaaye.
Haye, maxaa ogashahay, maxaa ogolnahay?" Waxbaa la kala qaadanaya meesha dan baa jirta.
Adiga ma reer Maakhir baa tahay mise reer Khaatumaa tahay?
Inaan anigu reer Maakhir baan ama reer Khaatumo.
Soco.
Arrinta kale waxay tahay meesha taalla, horta musharaxiintu way badan yihiin oo afartan aad TV ka daawanaysa maha, dadku aad bay u badan yihiin, uma qaad intay noqon doonaan. Arrinta kale waxay tahay waqti waxaa la gelinayaa horta in meeshan dadka soo sharaxaya ee noqda
Waxaa ka baqaysaa miyaa ninkan inuu Farmaajo nagu soo dhiso?
Kee?
Waa Jamaal haddaan dooranno.
Maya, waxaan maya, hadda haddii Xasan hadda ma joogo, madaxweyne maaha. Anaga soddon ma lihin. Dowladda federaalka soddonka ma lihin. So wax ka rabno aqoonsi, wax kama rabno warqadi, so barnaamij ma rabno, ila waxbaan rabnaa. Xasan soo weli waqtigiisa ma harin. Waxaan rabnaa marka waxaan la dhameeyo, Xasan haddii uu weli joogo, inaan kasii faa'iidaysano ma anaga daneena ka dhamaysano.
Absolutely.
Laakiin nin nabada nin haddaa u geysid
Waa ninkan labadii nolol buu ka urinaya, wuxuu isleeyahay Farmaajo
shalay Xasan lahaa kasoo Xalay shalay markuu xalay shalay Xasan wuxuu lahaa ka lahaa TV-ga markuu doorashada Farmaajo, wuxuu yidhi: "Nabadii nolol annagu heshiin mayno."
Sax sax sax.
Dagaal baa lagu sitay mugta, malis dilaa lagu sitay mugta, Ilaah baa kala badbaadiyey. Xaaladdaa ma fiicneen. Marka isagu wuxuu ahaa wasiirka qorsheedsu ka ahaa nabad iyo nolol, weliba wuxuu ahaa wasiirada ugu cuslaa, ugu magaca waaweynaa, soo mogi?
Absolutely. Waa Farmaajo guurkiisa weeyaba.
Marka ifaham. Ha, ifaham, garabkii Farmaajo ah.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Ku soco, Suldaan.
Ha, marka bahasha waxaa la eegaa marba waktigeeda, salaada maalin, salaad kasta waqtigeeda la tukadaa mogta. Okay, arrinta kale waxay tahay haddii systemkan la sameeyo, Firdhiye wuxuu kaloo sameyn karaa, waa nin u bisal inuu canaanta qaato. Waxaan la hagaajinaya isaga diyaar buu u yahay, wax kastana wuu ogol yahay, ma garata? Oo waa nin u diyaarsan administrationkan. Wuxuu rabaa inuu ka tago magac Firdhiye, wuxuu rabaa in administrationkan hadda jiro markuu wareejinayo uu yidhahdo: "Aniga fiiri, waqtigii doorashada, electionkii, waqtigii maamulka la sameynaya, raggii kasoo shaqeeyay baan ahay. Haddii baasha lagu guuleysto, maamulka fadhiistana, waxaan libintii ugu weynay, ninkii ugu horreeyay madaxweyne ka ahaa baana waranaya mise kumegaar, qofba siduu u yaqaano." Puntland iyo Deni iyo Firdhiye way isfahamsan yihiin, ma fahamtay? Deni iyo Firdhiye waa isfahamsan yihiin. Waxay isku fahamsan yihiin shakhsi ahaan isma ogolo oo dee siyaasadda isku hayaan, laakiin wax kale ma jiraan. Waa nin marka la challenge gareyn kara Deni xagga siyaasadda. Deni wuxuu aaminsan yahay dhulkan weli inuu ka mid tahay Puntland, soo moogid?
Absolutely.
Barnaamijka waxaan rabaa yaa la challenge garan karaa? Ninkana weli wax og oo la soo Xasan la soo shaqeeyey oo Xasan isfahamsan yihiin oo Xasan isku mid, gacanta midigta Xasan waa hadda fadhiya mogta. Marka Deni wuxuu naga hor istaagi lahaa hadda ma hor istaagi karo ninkan Xamar isagaa hadda inuu joogaba. Markaan waxay la tahay qabiil ha eegina, waxaa eegtaa xaggee baash ku habboon tahay. Jarta marka la cayaarayo waa inaad baashaa taqaanaa mogta.
Waa mahadsan tahay. Thanks. Saas.
Kasab maaha anigu inaan taageero.
Halkaa igu sii.
Okay, may inta halkaa ka siin, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku daro.
Hal mar saa isugu siin baan.
May hal su'aal
Inaan hal daqiiqo ma ma igu xidhi anaa sii tegey.
Star waxa kaama qaadanay boo, hal su'aal bas baa rabaa.
Su-aasha qabaa waxay tahay inaad haddii weji cusub oo siyaasadeed la galo, laakiin dastuurka lagu shaqeynayo waxay tahay inay Qaatumo uun taagnaato oo dee hormarto, maamul dhammaystiran ay noqoto, kalsoonida Sanaagna si loo muto. Ninkani shala nolol iyo nolol ahaa, laakiin waxaad moodaa inuu hadda flexible yahay, maamulka inuu dhisa uu taageeray oo uusan siyaasadda Xasan hadda maanta kasoo horjeedin. Wax walba uu leeyahay dalkaygu maanta waa inuu helaa maamul dispute area ka saara. So ninkan iyo Denina way isfahansan yihiin, asaga laftirkiisa waa wax sababta uga tagay Puntland oo dhan ba ay ahayd. Haddii marka loo dhiibo Jamaal, ani waxaan qabaa laftirkeeda dhowr faa'iido inuu ku jirto oo ah in Sanaag buuxnaanteeda xataa la wada heli karo oo khilaafkooda siyaasadeed uu soo afjarmi karo. Sidaas si lamid ahna dee Xasanna way wada shaqeyn karaan sida hadda ka muuqata. Nin Xasan wax badan dhaliilsan uma eka. Shalay nabad nabad waa laga tirsana, laakiin maanta danihiisa ka weyn nabad iyo nolol.
Aad waa point.
Denina khilaaf baa ka dhexeeya.
Inaadarow, kelmad baan ka
Marka inkaadii ha ku laablaabanine halkaas.
Inaadeer, kelmad baan oranayaa, waa
Waa inaar waa tiri dee waqtiga mana Tiro waa kaa dhamaaday waqtigii.
Kelmad baan oranayaa.
Waraawi injineerkii aan balaariyay.
Oranayaa warar ninkan muxuu aqeynaya halkan?
Waay, inkaadii.
Suldaan ku soco, suldaanka loo daayo.
Sultan bal.
Kelmad baan oranayaa.
Waaye, wada bal, waaye, bal haye, wada bal.
Gabadha ee kelmadda gabadha waxay tidhi waxba isbedelay. Afrikaanku marka siyaasad la isku qabto sida adduunka kale ma aha, waxbay uurka iskugu hayaan. Annagu ma doonayno Jamaal. Deni uurku wuxuu ugu hayaa waqtigii nabad iyo nolol, Xasankana waxbaa dhex maray. Annagu waxaan rabnaa Firdhiya inuu soo noqdo. Firdhiya Denina meel buu saarayaa, nin kale Xasanna danaheenu nooga dhammaynaya. Shanta sano socota aniga shaabadda Firdhiyaan ku dhuftay. Aniga fahma, Afrika meesha waa Afrika, meesha maaha Yurub, Maraykan. Marka waxaa loo baahan yahay, annagu ma rabno wax sensitive ah. Xasan ma doonayno markuu u tago, hadduu u tago Jamaal ya Xamar, Jamaal wuxuu oranaya, warniyo adigu sokiimati waqtigii nabad iyo nololahaa gacantii midigta ahayd soo maaha, wax badan buu naga xanibi karaa. Ma rabna annagu waxaan rabnaa Firdhiye isagoo
iyo
Bes, waa diyaar.
Firdhiye iyo abwaanka.
Haye, waa diyaar.
Abwaanka waa diyaar, abwaanka.
Waa nin wada islaamaya.
Waaye.
Aniga lafta
Saa isugu xigtaan baa saa usoo kala horreysay baa idiin siinanaya maa sugtida
Inaa irmaa labada daqiiqad baan kusoo gebagabeynaya.
Siyaasiga ugu wacan baa laga hadlaya, qabiil maaha.
Daqiiqad baan kusoo gebagabeynaya.
Kama hadlayne, bal waaye, ukaad marka soo
Nin wada islaamay. Nin horta nin reer Sanaaga, reer Maakhiraan ahay. Horta qadiyadan shakhsiyan waxaan usoo anugu dagaalamayay ilaa 5 sano, 6, 7 sano. Nin meeshii ugu wacnayd bay wax marayaan. Hal baan rabaa boonti inaan idiin siyaadiyo. Waxaa jiray in Cabdirisaaq Khaliif qolada Puntland soo fuushay markay Firdhiye iyo Cabdirisaaq Khaliif noqoto. Nin horta wax fahma, Cabdirisaaq Khaliif iyo Firdhiye markay noqoto, Cabdirisaaq Khaliif bay taageerada siin jireen. Hadda marka Cabdirasaaq Firdhiye ninka diran baa meesha yimi. Ninkaas wuxuu khatar ku yahay siyaasadda gobolka Sanaag, wuxuu khatar ku yahay maamulkana inay israacaan Warsangeli iyo Dhulbahante, waayo hadduu meesha yimaado dee israacayaan.
Waa kee kaas?
Optionka meesha ugu weyn hadda la eeganaya waa ninka Jamaal. Maadaama ninkaa tahay, waxaa la isbarbar dhigay Firdhiye iyo Jamaal yaa khatar badan. Waxaa la yidhi Jamaal baa khatar badan. Marka narrative baa la gadayaa, marka Jamaal waa nabadiyo nolol, aynu dadka ku dirno si Firdhiye ay dadkaas u taageeraan, aynu ninkaasina ka soo bixin. Narrativeka meesha laga dhex gadayo oo la rabo in labadan gobolma lagu kala dilo, wayna ogyihiin haddii Jamaal la dooran waayo dadkaasi inay dhaqaaqayaan, waayo haddee dad badan baa maqan, dadka waa laisu soo duwayaa, dadka waa laisu soo dhaweynayaa. Waxa weeye qabiil, dadku waa qabaa'il. Haddii arkaan ninkooda madaxweyne noqon waaya, aan caasimadiina aysan qaadan waayeen, dadkana way kaa dareerayaan. Marka narrativeka la rabaa waxa weeye in Jamaal la yidhaahdo waa nolol, qolada wadana waa reer Puntland baa optionkoodii kale ay soo fuuleen weeye. Haddeer Warsangeli baa lagu sheeganayaa, waxaa la leeyahay ninkaa Jamaal ma rabno.
That makes sense. Wallaahi billahi waa runteed.
Ma fahanta? Marka nimankiina ha iska dhex ordinina wax kastoo la idin yiraahdo. Jamaal nin Puntland ka neceb iyo Somaliland ma jiro. Xaguu aadayaa marka hadduu ma labadaa neceb yahay?
Welibana waxaan war ku hayaa.
Haddaan federaalka aadayn.
Yiri waa u tanaasulayaa Jamaal haddii uu madaxweyne noqonayo siyaasadda ku hogaamiyo.
Wakaa. Waxaan macaa Xasan baa la og.
Magaalo Star
Inaan warkaan dhamaysto, ha iga soo dhexgelin.
Anigu Xamar baan ka
Dhamaysto, maya, aan dhamaysto, inaan dhamaysto dee, aan dhamaysto, waxay iga dhintoodu hadal dee. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Jamaal bishii hore isaga Saynab Tiimbiye gruubka Maakhir ka shaqeynaya oo dhan inay Xamar ku kulmeen oo hawshan wadeen.
UK qofka ku xiga qaado, adigu isku xiji.
Haa, bes waa soo dhamaynaya.
Hawl baan ku jira.
Haa, qofka wadaa Jamaal waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayo meel uu aadi karaa Jamaal male, waayo Puntland iyo Somaliland ninku suu col u leeyahay waa ognahay. Federaalkana qiimeynta ugu weyn hadda ay wadaan inay fadhiyo meesha ka dejiyaanba iyaga weeye. Qofkan Jamaal qofka wada waa iyaga. Marka haddii laydoo dhaho Jamaal baa nabad iyo nolola, shooladiisaa kululaatay, tii fadhiya qaboobaatay. Awla tii Cabsaaq ama Khaliif baa kululayd, fadhiya meesha rabay in laga qaado, fadhiya nin ka kulul baa yimi. Maadaama yiba narrative meesha lagaga saaro waa in la helo oo dhaho waa lamadeeno. Dadka reer Sole waa fudud yihiin, wuxuunba haya waa runtaa, wuxuu fahma meesha siyaasaddu waa munaafaqad. Munaafaqada fahma. Jamaal haddii la dooran waayo waxay rabaa in labada gobol la kala kaxeeyo. Jamaal nin ka khatar badan oo meesha fuuli kara oo meesha dhaqaajin karaa maanta Soomaali ku jira ma jiro. Marka narrative-ka fahma, ninkaas meesha waa imanaya, maamulkaas waa dhaqaajinaya, maamulka Xamar mooyaane meel kale oo la geyn karaa maba jiroba, naf kaleba dadka kuma jirtoba. Marka waxaan sheegayaa hadal badan ma rabo inaan qaato. Maamulkaas waa insha Allah waa shaqeynaya. Ninkaas bisha 15-keedu imanaya, sawiradiisa soo qaata. Cadowgiisaba waxaad ka dareemi doontaan ninka dadka mucaaradsan iyo cadowgiisaba waxaad ka dareemi doontaan ninka faa'iidada ku dhex jirta. Waxaan micno lahayn cidna ma mucaarado. Marka inaad intaas isku soo gebagabeynaya, waqti badan ma rabo inaad ka qaato.
Marka totally.
Waa mahadsantahay, Sultan.
Bisha 15-keedu imanaya, bisha 15-keedu imanaya.
Big picture, big picture, waxaa u malaynaya inuu yahay injineerkii.
Jimcaan.
Ha, maya, waa dhowaha, waa dhowaha. Hal qof iga Adaa u dhowaha.
Soo dhow.
Waa ku salaamay UK engineer Yonis.
Adiga Qanbale iyo Yunis iyo dhammaantiis.
Ha, hal qof iga booti, Yonis iyo
Ah, sawirka soo bedela soo
Soco, Sultan.
Ya UK.
Ha, waa injineer, ha, injineer Ibrahim baa haddaan garta. Ha, injineer, waa ku salaamay.
Asagii Waa kaa qaada, waa kaa qaada. So hal qof iga booti abba, waa kusoo noqonaya, waa dhegaysanaya, wax yar shaqaynaya.
Haye injineer, hadhow oo hintaada noo daaraysaa, soo ku soco, Yunis.
Horta waan salaamaya marka hore.
Camu Saleemaan oo dhan waxay qaadayaan amba kula mid baanaye amu.
Injineerka aqoonyahan weeye, sheekadaas ma qore.
Ninkani waxaad ma qore waa
Waqtuu baraacay amba kula mid baanaye amu bay qaadayaan.
Ibrahim isagoo nin culus weeye, nin waxaa ka weyn weeye. Horta waan salaam.
Daawiya dhiigga igu soo kariyey daa majeerteen waa la furfuray, qolbay ku ooyey.
Bay ceebeeyeen islaamo qalba ku tobantaa majarteenka ceebeeyeen.
Ha, islaamuhu iska wareeraya, iska nafiseen, iska daa.
Weydani.
War waa idin salaamay marka hore. Niyo horta arrin wacan baa socota, shaqo fiican baa socota. Maantana shirkii waa ogtihiin oo waa furmay, maasha Allah. Haddee waxaa la yidhi ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Marka hore shirku waa dhacayaa. Shaabadda dowladda dhexe ay wado ee maxaan ku sheeg, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, insha Allahu waa ku dhufanayaa, waana badbaadada, waana dhammaystirka maamul goboleedka cusub ee Great SC. Okay, taas waa taa. Marka kadib baa doorasho iyo NRS iyo musharaxiin iyo guddi doorasho iyo qoladii ii sheeg shaaba good conductiga bixin jirtay ee CID waxaa loo gudbayaa. Taasi waa arrin farsamo technical dowladday u taallaa guud ahaan, laakiin arrinta shirka ee ka dhexaysa dowladda federaalka, dowladda SSC Khaatumo iyo shucuubta reer SSC iyo reer Maakhir ama reer Khaatumo iyo reer Maakhir oo Great SSC ku midoobaya, hawsha u taalay maantay bilaabata. Si wacanna waa u socotaa insha Allahu tacaala, waana kusoo dhammaan doontaa saan rajaynayo. Taas waa taa. Ta labaad waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Ta labaada jirtaa waxay tahay musharaxiinta. Miyo horta musharaxiintu dee waa maan aadane midacyo afkood waa fara badan yihiin. Dadku laba iyo saddex unbay hadal hayaan, laakiin ma garan karayo laba iyo saddexdaasi ma teetarladood teetarla hore oo ay ku barteenba ma saameyn karaa, ma garan karayo. Musharaxiintu way fara badan yihiin. Bahashuna marka ay gaadho xilligeeda, horta waxaa Ilaahay mahadiyay arrin aan markii hore shaki yar ka qabay anigu shakhsiyan oo ahayd maxay extension inuu horta meesha ka baxay oo madaxweynihii uu maanta caddeeyey jadwalka shaqadana uuba soo
Weyni ma dhegaysana, waan mashquulsanaay. Muxuu yidhi gel?
Waa kuu shidi karaa hadda, daqiiqadaha dambaan kuu shidayaa, waa kuu hayaa isagoo diyaar ah.
Insha Allahu taas horta way caddaata, meeshana way ka baxda. Mar waxaan dhihi lahaa haddii taa la helayo okay bay ahaan lahayd. Marka kale haddaan angal kale ka eegana okay ma aho, hanfaraariq iyo kala qaybsanaan siyaasadeed bay idiin horseedaysaa baan dhahayay. Ugu dambeyn maantuu dubihii ku dhuftay, waxay ahaydna goob fagaaraa ka sheegay. Okay, waa soo dhaweynaya iyadana. Ta labaad, ta saddexaad aan soo dhaweynaya waxay tahay sharax walba oo meeshaa yimaada annaga waa soo dhaweynaynaa. Wixii ergooyinka SSC dadka ka kooban 14-ka beelood ee Soomaaliyeed ee halkaa ku shiray ay isla guddoonsadaan, isla gartaanna waa soo dhaweynaynaa. Haddii Eebbe ku samogol yahay awood qaybsi baa imanaya. Haddii Eebbe ku samogol yahay waxaa imanaya in xildhibaanadii, awood qaybsi markaan leeyahay waa power share, waa xildhibaanadii oo la qabsado oo qoondo qolo walba ku qanacsan tahay qaadato 14-ka beelood, wasiirada berri
Codka kor u qaad, Garaad, codka kor u qaad. Ha, garaac ha.
Shaashada inoo garaaca hadda ma laga Ugaas?
Ha, ku soco.
Aad iyo aad marka
Meega ka kacaa, hadda waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad ha, marmar baan iskaga fadhiistaa, meel baan dhigaabe. Waa hagaag. Horta waa soo dhaweynaynaa shirka habsami socodkiisa iyo inuu furmay. Sidoo kale waxa kasoo baxan waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacala, wax khayr qaba inay kasoo baxaan waa rajaynaynaa. Musharaxiinta laga sanqarinaya laba nin baa weliba hadda ka hor, hadda dee intaan idin iman la ablaableynayay, waa laba nin oo reer SSC ah, mas-uuliyiin ah, labaduba shaqooyin fiican bay soo qabteen. Haddii Eebbe ku samageliyo annagu kii soo baxaba waa la shaqaynaynaa, balse marka loo eego arrimo policy oo ku gadaaman oo angala laga fiiriyo, nin walba meel buu ku fiican yahay, meella wuxuu ku noqonayaa naaqus. Haddii madaxweynaha hadda jooga loo fiiriyo, wuxuu ku fiican yahay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo sida uu u dhexgalay iyo muddadii yareeda 2da sano ah roolka uu ciyaaray. Taa waa kusoo dhaweynaynaa. Okay, waa ku fiican yahay. Haddii la doorto waan hubaa inuu Kalkata ka tuurayo. Haddiise ay dhici weydo oo door loo arko siyaasadeed in Jamaal la doorto, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Isagu haddaba xaggee isla ku fiican yahay? Asagu soo xergelinta gobolka ballaadhan ee Sanaag ayuu ku fiican yahay. Okay, laakiin hadda xidhiidhka ka dhexeeya dowladda hadda ka jirta Muqdisho iyo isaga, anigu ma marka laga reebo Jamaal hadda title buu leeyahay, waa ergiga u qaabilsan IGAD Soomaaliya. Dadku inay.